Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana ciidamada Itoobiya waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ciidamo Ethoobiyaana ay si sharci darro ah ku soo goleen xuduudka Soomaaliya, islamarkaasina taasi ay keentay in ciidamada booliska ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo ciidamadan Itoobiyaanka ay dariiq ku kala badbaadeen, sida ay soo wariyeen dadka deegaanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, uu dacwaddan gudbiyey ayaa ciidamada Itoobiya waxa uu ku eedeeyey inay si sharci darra ah uga soo xadgudbeen xuduudka Soomaaliya. Sidoo kalena danjiruhu waxa uu caddeeyey inay dowladdiisa ay ka go'an tahay inay ixtiraamto mabaadi'da ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo deris wanaagga. Danjire Abuukar Baale waxa uu dacwaddiisan ku iftiimiyey in Itoobiya ay ka dowlad ahaan ka filayaan inay ixtiraamto deris wanaagga labada dal ka dhexeeya, ciidamadeeduna ay joojiyaan xadgudbyadii ay samaynayaan. Isla sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay inay dib u dhigto ilaa bisha Julaay ilaa Sebteembar ka bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaadhka ee Soomaaliya ee ATMIS. Dacwadda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhana Itoobiya ayaa timi kadib markii ciidamo Etoobiyaani ay ku soo gudbeen xadka ayna soo galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadibna ciidamada booliska ee degmadaasi ku sugan ee Soomaaliya ay joojiyeen ciidamadaas, ayna ku qasbeen inay ciidamadaasi ka baxaan degmada, dibna ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Etoobiyaana ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo guud ahaanba ATMIS ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 31-ka bisha Disembar, kadib muddo 17 sano ah oo ay dalka Soomaaliya ka howlgelayeen. Cabdifataax Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.